Baan idinku dhaarshay habar Awal.
Maxaa Xabada yaa 6 bilood, maxaa xabada 6 bilood hore eg yaa gaadhay sanad iyo sanad iyo isku gaadhay sanad.
Calaa ciyaalka horgalka Habar Awal niyo.
Laabsaal lagu xukumaa, laabsaal lagu xukumaa, laabsaal lagu yeedhay weli dadka iga disiya. Ah, meeshii masaa galaba meeshii intu galin ba la sugaya, meeshii intu galin ba la sugaya.
May, waan ogey inaad
Horena kuu sheegay soo ma og way balaa wiiga hore mara ku sheegay, ma xasuustaa?
Haa.
Ma xasuustaa wiiga hore mara ku sheegay?
Haa.
Dhulka laga taagaya dhulka ya.
Toddobadii dhiikarka ahaa, toddobadoodii oo kale.
Toddoba yaa la gaadhay Allah.
Adeerkiin baan waxay ku leeyihiin 7dii sano Muuse Biixi Cabdi dhiikar baanu ku ridnay, waxaan u yeelnay caynka annagaa u yeel, waaba lagu faanayaaba, waaba lagu
Waa timo ka saara, timo timo timo.
Yo. Haya haya haya, in adeer soo dhawaaw TV o.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaan aad iyo aad baan idin salaamay, isku filan iyo dhammaan reerkuba.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Oo ma mucaarid baynu noqonay durba oo dagaalkii inagoon madaxtooyadiiba ka bixin?
May, muncaarad maaha in adeer, waa aarso. Ha ilaabin wixii ku soo maray, xasuuso, xuskaaga geli baan leeyahay.
Waxaay arma intan gelli horeba isqadino aynu inagoon beelba gaadhin durbada ma inaan u baahnayn.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxtooyada intayn ka yara baxno, bannaanka ku soo shirno, dagaal soo qaadno, qodxihii ay dhigeen xisbiga Wadani dabadeedna aynu inaguna dhigno, mayna taas ka wacnayn mise iminkaynu sii bilownaaba inagoo madaxtooyada ka bixinba?
In adeer i dhegayso.
Hay.
7daa sane caydu socotay
Waaga.
ayaa qorshahan aad sheegaysa lasoo dhigay shaxdeeda, ma garat?
Haa.
Marka tan qorshaheedu wuu iska yaalaaba, keliya waxaa la sugayaa intuu madaxtooyada Muuse ku wareejinayo dee 13-ka bishan weeyaan, bishan soo socota.
Ay group yaroo aan badnayn waa runoo bishan soo socoto bil baa udhaxaysa. Group aan badnayn oo qolooyin TikTok ah iyo in yaroo kalunbaa iga soo horbaxbaxsa, ma ogti? Deedna reerkii intii kaleba maan arag.
Haa. Inaadeer dee Habar Awal hadal badan laguma yaqaanee, hawl badan baa lagu yaqaanaa. Wallaahi Habar Awal hadalka wey ma yaqaanaan hadalka inaadeer, waxaan ku uri ficilka, laakiin ayagoo aamusan unbay hal mar baan ku uri sida mahiigaanka ay meel ka soo baxaan.
Hay.
Akhyaarta war waan salaame. Su'aal baan doonaya idin weydiiye, haddaad gabadha qolka ay raalli ka tahay oo ii ogolaato.
Walaal, inan baa laakiin hadlaya, maad yara sugtid in ku ixtiraam.
Inaad uga caadi
Ku socohaya.
Aa, inaar ma inaar waa mahadsan tahay. War nin anigu horta nin Habar Jeclaa baan ahay. Ilmaadeer reer idinkuna ilma niman ilma reer Sheekh Isxaaqaatin oo ilmaadeeradaya, marka dee bahasha inaad yar degdegaysaan ma istirahdeen, maaka inaad in yar xoogay degdeg yar jiro ma istirahdeen? Horta nimaa meeshiiba loo dhaarinba inaad mucaaradaan oo
Sidaa doontaba u qaado inaadeer, waa caadi.
Midda kale, Habar Jecla maxaad ku haystaan? Meeshana looma dooran heshiis aynu weligeen aynu labadeenu un meesha iskaga celceshanayna ma dhex marine, maxaad nagu haystaan?
Inaadeer, wax ma kuu sheegay?
Saana iga jawaabin adeer.
Habar Jeclo iyo filimaanta ha igala sheekaysanin. Habar Jeclo.
Maya dee Idinkaale Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo sac miyaa kala garan weydeen qoladan kale Habar Yoonis? In anagu kursi walaala ma haynee.
Inaadeer Hore u soco inaadeer, Habar Jeclo iyo caliyalayn orodanaha qabso, ku soco inaadeer, soo ku soco, soo dhawow inantaas kalaay inaadeertay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum in adeer Khaalis, ka war?
Khayr wallahi, xaaladaha ka sheekee.
Fiicanta, maasha Allah. Dadkan xiiqsan maxay rabaan?
Dee waxay ku leeyihiin habar Awal, Habar Awalay, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Habar Awalay ha aarsan baa lagu leeyahay Habar Awalay.
Waa cajiib. Way baqanayaanoo koofi bacyahii oo ka imaaday Burco ma garan.
Laakiin in adeer miyay isqabataa? Laba labaa isku kay qaban la in adeertay. Habar Awal waa dad jilicsanoo, waa dad masaakiinahoo, waa dad aan dagaalaminoo, waa dad caynka iyo
Gacmee baruur ku haystaa, gacmee baruur ku haystaa.
Haa, waa dad gacmaha baruuriya uga buuxaan iyo maxay tahay maslaxaadan iyo isdabayaacan iyo lacagtan iyo salaadiinta iyo la kala boobayo iyo maxay tahay shirshirkan.
Anaa kuu sheegayo. Anaa kuu sheegayo. Anaa kuu sheegay, odayadii koofi bacyaha ma ogta maalin walba gawaari bay soo kori jireenoo way imaan jireen Jigjiga Yar, Mansuuri, meelaha hoteeladan bay horfadhin jireen.
War xaggee u socotiin? Iyagoo wada bus miiran ah gawaarida markii gabar baa meerinayna, wiil baan u soconaa, soori baan soo, kuwii baa soo ordaya. Maogtaa madaxtooyada inay xaafadayni bay ku taalaa, way baqanayaan, ma fahanti? Xaggee soo marayaan? Hoteelkee bay seexanayaan? Maqaayadee meheraday gelayaan? Waxay la gariirayaan dadkii bariiska soo raadsan jira, xaggee kusoo degayaan? Dadka shalay caynayseen waayo iskugu tagteen sheeko.
Ina adeer, midda labaad waxaan la yaabay, 30 sanaad kursiga jaqayseen unbaa la iga bilaabaya. Maxaa qaldan? 30-ka sano ma hadiyad baan laygu siiyey misida maanta?
Maya, iyaga ma shaqaynin.
Cabdiraxmaan Ciro.
Maya, iyaga ma cunaynin reerkan, iyaga ma shaqaynin, kunuguluma jirin. Anagu shaqsi baa naga taagnaa, maanaka dhan baa joognay.
Maya, madaxtooyada lagaaga bilaabaya 30-ka sano.
Madaxweynaha Muuse Biixi baa jooga. Dee Muuse 7 sano ka hor soo iyaga kumayna jirin. Iyaga maxay suubinayay? Ma may jiijiifeen?
Maya, qof kastaa ka odhanaya, shaksi gooniya maaha, waa qof kasta oo hadlaya wuxuu ka odhanayaa 7 sanaad madaxtooyada fadhideen.
Inta
Maaha qabiil gaara, maaha reer gaara, habara walbaan ku iri, qof kastoo hadlaa wuxuu kula hadlayaa 7 sanaad madaxtooyada fadhideene, maanta oo keliya maxaad la xiiqsan tihiin?
Soomaali weyn dhan bay bareen xataa.
Kuma muuqdaan. Waxa ay sameeyeen.
Waxaas waxaa ka daran inaadeer Cabdiraxmaankanay la cararayaan iyo raggan xisbiyada cararaya sootee madaxtooyadii dowladda iyo fadhiyeen kongareska, maxay suubinayeen? Soo nagulamayna jirin. Imise sanuu odaygan u dhex joogay? Dhowr iyo toban sano soo muuna fadhinin? Ma cid ka dhaaran kartaa jirto? Dowladda soo laiskuluma jirin 30-kan sano oo lasoo dhaafay?
Haa.
Inta meesha joogto soo dowladiile maaha oo weji kala yeelatay? Soo kuwa wejiyo cusub miyaa imaaday mise biyo cusub baa la keenay?
May.
Soo kuwiile maaha?
Haa.
Wasiiradii soo wasiiradiiun maaha?
Way yihiin.
Ma rag cusub oo hadda soo dhashaa joogeen? Soo tuugadii un maaha dowladihii hore cuni jiro xaday oo guryaha dhihi jiray yaa bilyan dollar dadkii loogu talagalay ee laboorada inay dhisaan, lacagtii un soomaa lacagta socoto ma wax cusubba?
Waa iyagii.
Xataa lacagtii hadda waxaa lasoo ogaaday lacagtii Falastiin loo aruuriyey, kuwan garka dheer leh, lacagta kambeynkii baa loo aruursay, Falastiin lamaba gaarsiininba lacagti.
Oo sawtii Falastiin sheegaysa walaalo mana horta
Waa hal ninoo carab baa laguu soo fadhiisiyo, afka wax loogu riday sheeko. Ay fahan maadaa kala taqaanay Suuriya iyo Falastiin? Miyaad kala taqaanaa? Masaajid qudbuun baa hal xaba wax la siiyo laguu soo duubay. Waa intisaamkii un waa walaal yaa ka tuugsaa alintixaad, wejiyadii unbaa laguu soo babadashay, tiina waa lahayaa buruufkeedii. Xataa waxay Muuse ku cunayaan kuwa intisaamka iyo imtixaadka, ma garanaysaa? Beriguu qabsaday ka hor ayakaa ismaamuli jiray. Waxay lacag aruursadaan, waxay sadaqa aruursadaan, waxay carab ka qaataan. Markuu Muuse yimaado wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha diinta aan qabnaa, xageebaad u cararaysaan ininka? Waa inaa waxaad hanti haysaan ood aruurisaan, waa inaa wasaaradda ku wareejisaan. Maalintaasay mucaarad noqdeen. Markii xisaabtii la galay waxay dhaheen 1 milyan waxay ku baxday shaah cabitaan. Waa tee Soomaali weyn dhan kacday. Soomaali waxaan ka wada Somalilandarkooda, xagee 1 milyan shaa loogu cabi karaa? Ma qamiis bay ku iibsadeen mise garkay ku feerteen? Waxyaalaha ay ku noqdeen xisbigan waa waxa sheekadii bay rabaan dib inay usoo celiyaan ee wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka ay kala saaraan iyo wadaadada lacagaha ay aruursanayaan.
Sax.
Waxa waaye kii sheeqa sheeganaya hadduu tuugya waxaan dhan awjeed waa wada intisaam alintixaad bay wada ahaayeen baa lagu oran. Tuugadan hadda okiyaalaha xirto, suudka wato, Maxamuud Xaashi haddii lagu dhow wadaad buu ahaan jir. Do you believe that? Alintixaad buu ahaa. Xirsi gaabkan tuuga wuu ahaa. War waxaan dhan baa lagu oranaya alintixaadkii bay ka hareen. Do you believe it? How qof islaam ah oo aadaan iyo ashhadan garanay oo wada wasiiro noqdo, wada caloolo waaweyn oo lacaga wada xaday oo mid walba qaala tacaala qaala rasuulullah shalay oranaya iyo in alxamdulilah.
Laakiin Waxa meesha maraya oo dhan baa wada tuuga, soo laysma odhan karo.
Waa wada tuug. Wax alintixaad soo maray dhan oo intisaam isku bedelo kulligood waa wada tuug number one ah. Kii Cabdirasaaqa fakan jiray, waxaan dhan dhiigga isku shubaan. Alintixaadka laguu sheegayo, wallaahi qabiilka waxay ka jecel yihiin ninka reer Samatar iyo kan reer Gadid iyo kan Habar Jecle, kan Habar aday ku tooganayaan. Waa tuugo soo heshiisay.
Su-aal baan in adeer ku weydiinaya. In waxa weeyaan in baashan anigu de Somaliland waxaan u arkaaba nin walba markuu galo inuu taagan yahay aan iska raamsada, wuxuu doono iska sameeyo camal, saasaabaan u arkaa. Laakiin already taas Somaliland iyo kursigan iyo Wixii la fadhiisinaya waxbay nagama quseeyaan. 7dii sanee soo socday waxaa lagu doonayaa in lagugu ilowsiiyo in adeer xukuumadda cusub aynu cagaha u dhigno, aynu san u samayno, kan kale aynu u samayno. Sheekadaasi ma asmacaysaa iyo ma sugaysaa, mise waxaad leedahay toddobadii Muuse dhiikarka lagu riday toddobadoodii oo kale ha la sameeyo amba shantoodii oo kale?
Anigu ma yar hadlaa? Isku filanay may waxoogaa yar ma idii dhiibaa?
Waa ku Siinaya, haa, waa ku siinaya in adeer, hal mar baa u jawaabaya. Horta in adeer mid baan kuu sheegay. Maalintii loo sheegay waa nilaga helay la dhahay, miyay aqbaleen? Waa maya. Soo maalintii dagaalkay bilaabeen uu Cabdiraxmaan dhahay waa laygaga shubtay doorashada oo ma yeelayo, oo haddana wuu aqbalay la dhahay, siday ay ku yeeleen dagaalkay bilaabeen cishadii unbaa la wadayaa.
Bes.
Markii sheekada si kale isku bedeli doonto way isku bedeli doonto, laakiin afkaaga inaad daboolato waa habeenkii xalitay. Kii la laaluushay ha la laaluusho, kii oday koofi bac wax soo qaadanaya ha soo qaato, kii wasiirnimo la siinayo ha la siiyo. Iyakaba dowladdu way ku wada jireen, Garxajisba dowladdu wuu ku wada jiray, Habar Jecel dowladdu way ku jirta, Habar Awal waa lagu wada jiro. Dowladda Muuse kali muuna haynin Habar Awal, laakiin intii way hadlayeen ayagoo dowladdii ku jiraan oo boliiskii ku jiro oo ciidankii ku jiraan oo meel walba ay haystaan, haddana way hadlayeen. Ayakaa nagaga saami badnaa, haddana same times way hadlayeen. Annagana waan hadlaynaa, afka miyaa nalaga sharooteynaya?
Hadalba maaha, ficil baanu muujinayna. Maxaa hadalba keenay adeer?
Ficilkana waa sheeko kala dee, ma halkana laga sheeg sheega haddana kuu xiiraya.
Ku soco, ku soco in adeer inan tahay, ficil baanu samaynaynaa.
Maya, waxaan idiin sheegayaa mid un baan aniga idiin sheegaya. Bal kolley way cunaanoo xaaraanta isku guraanoo diintana way ku gabadaanoo aakhira iyagunbaa eedi doona. Laakiin gooni istaagii Somaliland, wallaahi runtaan idiin sheegaya, waa la baabi'inaya, because wasiirka arrimaha dibadda waxay ka dhigayaan Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxamed Cabdilaahi Cumarna hagardaamo badan buu geystay markii hore, iminkana waraaqihii meesha la dhigay iyo dadaalkii la sameeyey oo dhan buu jeexjeexaya. Runtaan idiin sheegaya aniga. Wallaahi Somaliland god bay ku dhacday. Idinku wax la
In adeer Somaliland aamin, waa la afgembiyey, gacanna kuguma jirto taa, aamin. Shacabkaygu gooraan xeedhiyo fadhaal kala dhaceen bay dadkani ay soo baraarugaan. Aan lagu sheegayo dadka reer Somaliland, shacabkan lagu sheegayo marka waranku dhacow dhammaado ay dhiigu daataabay soo baraarugaan. Somaliland in adeer aamin, waa la ciqilaabay, dad baana la wareego, awood baa lagula wareegay Somaliland. Wax la idhaahdo sharcina inta la laalaabay iyo dastuur wax la idhaahdo inta la laalaabay inaad qashinka lagu riday, sidii la doonaana laga yeelaya. MOU baa laga noqonayaa. Waxa guuri wax allaale wixii la raba Xasan Sheekh u baahdaa loo samaynayaa. Ismaaciil Cumar Geele wixii uu yidhaahda ha la sameeyaa la samaynayaa. Ilaa adeer shalay waxaynu ku caayeynay reer Muqdisho, Ismaaciil Xasan Sheekh iyo inta baarlamaanka fadhida waxaynu ku caayeynay inteedii oo kale ay noo soo gashay.
Hahey, waa caynka, waa caynka.
Inteedii sawn maynaan odhan jirin lacag baa lagu kala iibsadaa dadka halkaa fadhfadhiyo ay wax ku bixiyaan.
Tii baa noo timi, tii baa soo wareegtay.
Oo dad baa darawaliya sheekada dadka inoo meesha inoo fadhfadhiya waa ummad la wada darawalinayo oo laleeyahay lacagtaa qaado, waxaa sameeya lacagtaa qaado, Sidaa yeel.
Haa, waa laga koobiyeystay. Koobigiiba socda, haa.
Koobigii baa socda, haa.
Koobigiiba socda. Way dhammaatay, way dhammaatay, god bay ku dhacday tan, iska ilaawa runtan idiin sheegay.
In adeer anu Anu maalintii baan Somaliland baa ku iri, aan maalintii baan ka quustay. Halkaasaan car eega meeshayda gala, laba sawir baa isa soo garab dhigay, laba calan, calanka Somaliland iyo calanka buluuga ah Soomaaliya. Midna midigteedaan iska dhigay, midna bidixdayda. Calanka Soomaaliya saasaan u eegaya, calanka Somalilandna saasaan u eegaya. What aan u eegaya mataqaanaa? Ma Soomaaliyaan dib ugu noqon doonaa mise Somaliland ayaa amba ha la aqoonsado amba yaan la aqoonsane? Yaa aqoonsi ma jiro dee, aqoonsi ma jiro. Yaan la aqoon, ha la aqoonsado yaan odhan. Aqoonsi waxa la yidhaha daaqaduu ka baxay. Ee ma Somaliland baa layska ahaanaya, halkaasaa la fadhinaya biyo fadhiya ayaynu ahaanaynaa iyo safaynu fadhinaynaa.
Iminka isku filanay warqad isku filanay isku Filanay warqad yar baa la iisoo turay WhatsAppka oo laga sheekeynayo ixtisaamkii waaweynay. Ma garanay inaad heshay adigu. Ixtisaamkii waaweyneyd oo dhan ee ku bixiyey lacagta afgembiga Somaliland ayaa u yeedhay Cabdiraxmaan Ciro cimrada imika. Marka haddaad aragtaan baa layidhi deg deg isagoo u baxaya wuxuu la soo kulmayaa baa layidhi inta laguu dhaarin baa lagu yidhi, inta laguu dhaarin waa inaan deg deg u kulanaa. Marka gebigiisa waa nin gacanta lagu hayo. Haa, saas warqadaas WhatsAppkayga ku jirtaa, waanaan haynin telefoonkaaga, waan kuusoo tuuri lahaa. Warqad dheer weeye ka hadlaysa waxaa. Marka wallahi allaha
Ismaaciil Cumar Geelle xitaa u yeedhay baan maqlayay, casuumay. Marka in adeer waynu eegaynaa. Kolley waad arkaysay ninkii lagu sheegaya Gaboose.
Muusan weli xilkiis bishii haysta lagu maaragtay haysta saddex aanay xilligiisii ayaanu ixtiraamin. Halkaas intuu iska soo istaagay buu haa waxa weeyaan Jabuuti waa walaalaheene, Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan la wada hadal ha loola furo. IGAD iyo Masar iyo maxay iyo maxay iyo maxay, waa ina sida ugu dhaqsaha badan le loola kulmo.
Mayde.
Marka anigu waan garan la'ahay.
Mayde.
Yacnihii inaadeer maxay tahay waxani?
Iminka waxa lagu leeyahay wasiirka faafinta waxaa laga dhigaya Cukuse. Cukuse habarwadaagtii Ruma baa habeen dhaweyd iiga sheekeynaysa. Dowladiisi ilaa dowladiisi habarwadaagteed Ruma wey, habarwadaagtii Ruma baa iiga sheekeynaysa. Waxay tiri waa habarwadaagtay labadeena hooyaa walaala. Wuxuu dhistay lix guri iyo aqal weyn uu ku jiro, waa intii yareedu dowladda Siiraanyo u shaqaynayay. Bal ka warran adiga.
Ka war.
Waa toddoba guri, lix ba u kiraysan oo bangalooyina, midna oo aad weyn oo ku jira isaga ku jira. Marka ma anagunbaa Somaliland raadinayna aan dee iska walaaqan.
Inaadeer shacabka Dhegaysa inaadeer tahe shacabka waxay horta shacabkeena marmar baan sanatalo maxay dad wax bartayna waa ku jiraane, maxaa ka qaldan Soomaaliya? Sideena loogu celinaya iyadoo walaal calanka Somaliland uu halkaa ka laalaado oon calan buluuga lagu dul surin, waxna halkaa laga bedelin systemkaaga, ayaabaa haddana waxa ka soconaya Muqdisho iyo Xalane. Waxa ku idhi go'aanada laga soo gaadha Somaliland lagaga
Underneath, ha, underneath, underneath.
Yaa haa.
Had hoos ahaan.
Hoos ahaan shacabkana waa laga qarinayaa, waa dowlad Muqdishona ka tirsan, shacabkiina la leeyahay Somaliland wax la idhaahda baynu nahay. Waxa maxay tahay waxa keliya laga rabaa waa maxay? Waa ina saxeex la helo. Maanta hadday istiraado shidaal qodo, Xasan Sheekh keligii wuxuu ma samayn karo.
Ha, waa la yidhi, ha.
Leeyahay saxeexaa loo baahan yahay la leeyahay Somaliland looga baahan yahay.
Ha, waa maqla.
Hadduu maanta tistoorkii wataa saxeexiyo, saxeex raadinayo, iminka saxeexa u horeeya Xasan Sheekh laga qaadanaya waa tistoor.
Iyo lacagta baa lagu yidhi World Banka, World Bankna waa caynka, ilaa ay wada saxiixaan kulligood ma helayo. Bal waanu eegi doonaa kay ku dambaysa. Wallaahi aniga broke heart weyn bay igu dhacay.
Dhaqaale waxaan la saxeexayo oo dhan dhaqaalaa lagu siinayaa, lacagtii Ilaahayaa lagu malaayiin malaayiin lacagaa lagu siinayaa. Waay saxeexan iyaguna lacag bay kusoo qaadanayaan kuwan kalena ma garan.
Ha, way kusoo qaadanayaan. Ha, waa lacagtay, waaba lacagtii, ha, waatay doonayaanba.
Haa, markaa in adeer anigu dad waxaan arkaa un meesha ganacsi uu yimid yacni ganacsi unbaa sheekadu noqonaysaa. Muuse Biixi Cabdina in adeer nacaybshiyo gooniyana looma qabin, godob gooniyana dooni dad gooniya kamuu gelin, laakiin dalka iyo dadku daacadu noqday. Maadaamuu nin daacado dalka doonaya inuu horumar gaadhsiiyo, aqoonsi u raadiyo uu noqday, dee lama rabo walaalo. Sidaa darteed baa Muuse Biixi loo loogu layskugu soo urursaday oo layskugu bahaystay.
De waayahay bal anigu waxaan ka yaabay caqli xumadooda, waayo kuwaas maba deganaba, kuwa xagga Muqdisho jooga ayaga laftigooda caloolihii unbaa weynaaday, raggi unbaa wax cuna, ayagunba.
Oo haddana dadkiisii loo soo
Iminka Xasan Sheekh Tanzania, anigu reer Tanzania na mogta, Tanzania magaalo dhan oo village ah ayuu iska leeyahay keligii uu dhistay, si cajiiba u dhistay.
Naadee waxaan siyaasiyiintani caloolahooga iyo walaal manay aakhira miyaanay ka baqanaynin?
Moy wallahi yaban yaban.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Iminka innaga saddex saxeex baa laga rabaa. MOU-ga lacag bay ku qaadanayaan ka noqoshadeeda waa kow. Waa midda labaad, saxeexa waxaa laga rabaa in tistoorkii uu Xasan Sheekh samaystay saxeexiisa laga rabaa, lacag bay ku qaadanayaan, waa laba. Waa midda saddexaad, wadahadal bay furayaan oo lacag bay ku qaadanayaan, waa saddex. Waa midda afraade, biyaha waa kii ku wareejiyey, waa kii yiri Turkiga waxaan ku wareejinayaa inay badda ilaaliyaan Turkiga. Xitaa baddeena lasoo gaadhsiinaya, ma fahantay? Si loo helo maraakiibta halkaa maraysa gacanka cas, badda cas, halkaa maraakiibta maraysa si cashuur dhaqaale ah looga qaado, dhaqaalahaas kasoo gelayana 40% sidii shalay diyaaradaha lagula heshiiyey hawada soo lagulama heshiinin, 40% markii IGAD laga soo wareejinayay inay qaadanayaan iyagu 60% ay Soomaaliya qaadanayso, soo mahayn?
Ha, dee horta waxay wadaan, anigu arrintan maqlay ma garanayo de hadday rag iyo waxaan anigu ma garanayo Anigu ma garanayo raggan inay xiniye leeyihiin.
Boroseesyadaasaa socdaa.
Waxa meesha ka fadhiisa qaar xiniyale maaha, waa wax weeyaan waxay doonayaan confederation ayay rabaan, saa la igu sheegay aniga.
Waa confederation, laakiin shacabkii lama tusayo.
Waa confederation hoos ahaana.
Waa hoos ahaan.
Dee may caddaystaan, may caddaystaan aabahood iyo aasaaskood waa soo may caddaystaan, naclad baa ku talan intaas.
Walaal way cadaysteen, way cadaysteenba, sidaanaan lagu cadaystee, ma cadaan baa ka maqan.
Caddaan baa ka maqan.
Maya, de confederationka cad waxa weeye baarlamaanka ayaa
Shacabka codkoodii la daadiyey, sawtan shacabku ili laba sanduuq u codee bay haydee. U codee muwaadinimadaada iyo u codee maaragtay inaad Soomaaliya dib ugu noqonaysid. Shacabkii way codeeyeen, Somaliland iyo Muuse Biixi baanay doorteen, waana la daadiyey codkoogii shacabkii. Oo
Maya, waana la iibsaday. Waayo sababta la yidhi waa diiwaangelintu waxay ahayd 1 milyan iyo dd. Maxaa loo leeyahay 500,000 mise 600,000 baa ayaa codaysa? Maxaa loo yareeyey? Waa kaararkii baa la iibsaday miyaa mise waa la daadiyey?
Waa in adeer kaararkan waxa la iibsaday, warqadii lagu codeeyey qaar baa la daadiyey, qaar baa warqado waxa lagu riday aan magac kaar lambar kaarba ku qornayn ayaa la iskaga guray. Waxaan ku idhi wax sidaana isku wada dhex yaacayo.
Maya de kuweenana way ku jireen, kuweena anaga dhalasho ahaan, kuweena iyaguna lugtana qabtay ku jira, cid kasta ha ahaatee, I don't care wallahi. Waa anigu runtii waxaan doonaya inaan kaba hadhoba.
May in adeer Somaliland samir.
Awal Siyaasadda waan jeclaa xaaladdu halkay maraysa, laakiin imika faraha baan ka qaaday, maba doonaya
Inaad Tanzaniyaan ba qaar ehelkeena meesha
Tahay muu rabin. Waa lacag xataa ma bixin doorasho.
Imika in laga hadlo un maaha, waayo wejiyadaan arkeen la soo celinayo, shaqadii lagu soo celinayo kuwii hore un weeya. Marka wallahi waa wareer, what is it, very stupid. Midda kale isku filanay, doorasho dambe haddii la qabto sidaad u hesho way adag tahay, mogtahay, ilaa iyaga ayaa commissionkii gacanta ku haya.
Lama waayna, waa la isu qabtay.
Naa in adeer baarlamaanka
Dhul badanna sii bay yidhahdaan, isna wuxuu yidhi meel military umaan siinaya.
In adeer dhegeyso qurxey, baarlamaanka iyo gacanta ku haya mataqaanaa awoodda ugu badan ayagaa iska haysta. Wax kastabaa ku yidhi adeer, cidi waxba isma weydiinaysa hadday maanta xitaa yidhahdaan waxbaa la isku raacaya la wax kastaba gacantay ugu jiraan.
Maya, hadday doorasho kale doorasho kale hadday dhacdona diiwaangelinta ayaga gacanta ku haya, commissionkii ayaga gacanta ku haya, mar dambe maba weyn garan karti.
Naa iminka innaga danteenaynu ka eeganaynaa Ciise Muuse.
Adigu hadda sheekadii Nairobi ka socotuunba anakana na haysato.
Inaga
Nairobi baa dhibaatada ka socotaa ma
In adeer i dhegeysta waxna waa la
Way ooyeen in badan, 30 sano xumaanu arag. Horta way haraadane, xaq bay u leeyihiin helaan iyaguna.
In adeer waxna waa wax la wada leeyahay, waxna waa wax la kala leeyahay. Somaliland waxaynu wada leenay buu ahaa. Halkay hadday hoogtoy badiyo hadday dhisnaataba halkay maxay ahayday la dhiguun baynu inaguna dee arkaynaa. Taa halkaa ka kaalay, inagu daacad baynu u ahayn, reerkeenna madaxweynaheenu daacad buu ahaa, maaragtay waa la ilaalinayay. Laakiin haddii loogu talagalay Somaliland in haadaan laga tuuro, dee in adeer dadkan dee kama xigno Somaliland haddaba taas waa taa.
Dekeda qalalan iyo dekeda aan ilaashano.
Inaga mid bayna hortaalla, inaga mid bayna hortaalla, inaga mid bayna hortaalla waxa weeyaan mataqaanaa in loo soo socdo, in loo soo socdo baan ku idhi halka dekeda Berbera ina Xinif oo la arkay geesinimadiisa iyo siduu maaragtay deegaankiisa iyo tolkiisa iyo maaragtay maasha Allah, waa nin deegaankiisana dhisay, tolkiina waxaa ku idhi maxay ahday halkay marayaan iyo xaaladooda la socda, deegaankiisa ka warqaba, wax kasta waxa la isku dayaya in la bedelo baa la yiri.
Dhulkeena ilaashano.
Sheekadaasaa socotaa in nin la keensado nin magacuyaalahoo dee maaragtay sida iyaga oo kale magacyaalka ay Somaliland ugu joogaan Inay keensadaan.
Allaha. Hadda hadda way ka warhayaan. Anigu dee carruurta aniga carruurta
Markaa reer Berberow gacanta isqabsada deegaan ahaan idinka inankaas yaan waxba laga
Maya, isku filanay aniga caruurtaydu waa Ciise Muuse. Warqadii aanu helnay WhatsAppka waan wada daadinay. Ciise Muuse dad ciyaar ciyaara maaha. Kullu xagga deegaanka way isku wada raacsan yihiin, waxay doonaanba waxa soo macmaclaan way isku raacsan yihiin. Waxaa jira arrin ay isku raacsan yihiin aan la jejebin karin.
Ayaan la ayaan la bedelin.
Haa, kowdhe haa, xagga Sacad Muuse aanu war mahay.
Absolutely. Ilaa qiyaamihii bay ku ololeynayaan Berbera, Berbera, Berbera maabahood baa le Berbera. Naa ilaa maalintaan arkay xisbiga ilaa maalinkaa maanta intaan arkayay Berberuun baa afku kaga dhacayay Berbera.
May waxay rabaan inay deegaan samaystaan, deegaan
Berbere iyo Gibileyba labadaaba afka kama dhigaanba, afkaba kama dhigaan iyo waja.
Gabiley way majeertaan.
Ayakaaba ka aamusay.
Ay, Gabiley way majeertaan, iyada waxay yidhaahdaan waxa hantidii baa lagu dhisay, hantidii Somaliland, hantidayadii baanu ku dhisanay annaga, maxaa hantida Somaliland daba.
Maayarkan iminkaanu gaarsiinayna wararka inuu dhul bilaashana sii siiyo xagga iyo Berbera.
Wuu og Wuu og yahay maayarka, maayar ka aqli badan ma jirto. Haddana maalin waxaa dhacday
Aan ogahay, laakiin laakiin dee imika baawarkii saraa la qabsaday, soo ma ogi imika wax kasta la samayn karo.
Maalin baa waxay u direen moogtaa wariyaha ka tegay Hargeyso, wuxuu rabay inuu wax ka qorqoro sidii dee Muuse Biixi oo kale ay daba socdaan. Wuu yeeray baa wuxuu yiri kaale waxbaan ku siin, qol buu kusoo xirto, nag out buu siiyey. Kiyo sanka dhiig ka qulqulayuu banaanka usoo tuuray. Maalintii wixii ka dambeysay.
Ma cidin waa geesi weeyaan.
Wallaahi Ilig soo ilig maaha, ilig soo in adeerkay maa carar u tago, carar Hargeys, wallahi inayna tegi karin Berbero.
Cidin Haa, meel ciyaara maaha.
Aakhiro u dirayaa. Aakhiro u dirayaa.
Waayo waxa jira qadiyadda isku raacsan yihiin baa jira. Anigu waan la socda qadiyadda isku raacsan yihiin, wax doonaha ha keenaan. Waxa weeye imika laakiin deegaameysi bay doonayaan inay samaystaan oo ay ka soo guraan xaggaad kilinka shanaad dadka.
Laba walaalihii baa la mise saddex garamaye, saasoo kale in sanka laga soo galo, wallahi aakhira u direen baa la, iyagana waa la dilay.
Halo, asalaamu calaykum.
Biyo ma cabaan, biyo ma cabaanba.
Iyo warama.
Dee anaguna galbeedkaanu xejisano dee, come on, aanu xejisano galbeedka yaanu soo dhex gelin.
Ka warama Siyaasadda halkee maraysaa?
Inaadeer, siyaasadii wallaahi war uma hayo.
Habara washi ma israacday horta?
Habara washa waxba yay israacin hadday doonto, inta badan iyo baaqigaa hadhay.
Oo calankan ma idinkaa samaysta, Subeerada?
Haa walaal, waa calanka yagii.
Anigu Berberaan mas-uul ka ahay, marka anaa Berbera dhulanii ka haya si aad iskugu sii ballaadhisaan.
Ma haysa.
Qof kastoo Habara wale ay yimaado.
Anigu waabaan tegaya, Ciddin baan u tegayaa, haye.
Haa, qof kastoo Habara wale ay yimaado, anigaa ciddin inii geynayo, heer Berberaan ahay.
Maasha Allah.
Markaa soo diyaar garooba.
Ma iib baa mise waa bilaash dee?
Diyaar inaadeer, diyaar.
Maxaa la dhahay, dhulka fog waa free, dhulka dhowina waa lacag.
Dee kaa freega ee fog baan doonanaya, wallaahi waan tegaya, waan doonanaya kaa freega bilaashka ah, because deegaaneysi baa la samaynaya oo dad kale lagu soo guraya.
May Deegaanaysi baa la samaynayaa. Inagaa magaaladeenii Berbera cidlaynay oo ka qaxnay, markaa waa inaynu u noqono.
Canshuurtaan bixinaynaa in adeer, canshuurtaan bixinaynaa, waan qurxinaynaa, waan soo soconaa. Ani already waa meel fog fog baan beri dowladda aan ka qabsaday, lacag baa layga qaaday laakiin Laakiin aad bay u fogta, waa dhinaca Burco loo aadayo.
Waa halkee? Haa, shamiita bay dhowdahay.
Ma garat. Haa, beri hore Qolooyin dee beri qolooyin Garxajis baa isku aruur wila reerku hadda Cabdiraxmaan uu ka dhashay.
Imisa lagaa siiyey?
Muse Cabdallah.
Reerkaasaa aruursanayay. Haa, iyakaa ila soo hadlay, dhinacoodan ku helay 2000 baa layga qaaday.
2000 lacag maaha
Waa beri fog laakiin.